Asalaamu calaykum. Waxaan isku dayaynaa in dhowr qaab aan fiirino markaan soo gudbinayna barnaamijka Jimcaha, kii ugu habboonna aan si rasmi ah ugu sugnaanno. Ilaa hadda dhowr qaab ayaanu soo gudbinay. Maanta waxaan idiin hayaa qodobo kala duwan. Weligiin ma aragteen madax midba midka kale xaaskiisa caayayo, weliba si aanan kaftan ahayn oo dhab ah? Arrinkan wuxuu ku tusinayaa in madaxda caalamka ay inta badan, waa kuwa zamankan jiro, ay ka guureen wax la yidhaahdo diblomaasiyad iyo ixtiraam guud. Caalamka waxaa ku soo badanayo madaxda anshaxa xun, haddaan si qayaxan u dhahno. Isbuucii lasoo dhaafay Faransiiska waxaa ka dhacay shirka waddamada G7 ee dhaqaalahaan ugu xoogan caalamka. Madaxweynaha Baraaziil Bolsonaro iyo Emmanuel Macronka Faransiiska ayaa isdhaafsaday hadalla xunxun, weliba baraha bulshada gaaray. Sidan ayayna ku bilaabatay dhacdadu. Xaaska Macron waxay ka weyn tahay 25 sano. Arrinkan ceeb maahan haba yaraatee, waa caadi. Guurka iyo da'dana shaqo iskuma lahan. Ma ogtiin laakiin in ay tahay macallimadiisii dugsiga hoose, macallimadiisii dugsiga hoose u dhigi jirtay oo uu ka helay shakhsiyaddeeda, kadibna uu guursaday? Xitaa waxaa la sheegaa in uu madaxweyne noqdo ay kaalin weyn ku leedahay, maadaama ay tahay qof aad u khibrad badan, macallimo tahay, dadka sida loola tacaamulo taqaano, afkaarta iyo istaraatiijiyada ay u soo bandhigtay ay sababtay in uu noqdo Macron madaxweyne. Markuu qabanayay talada 38 ilaa 39 meelahaas ayuu jiray. Khibradda duqdan ayaa iskale. Laakiin si shakhsi ahaaneed khilaaf adag ayaa labada madaxweyne ka dhexeeyo, midka Baraaziil iyo ka Faransiiska. Bolsonaaraha Baraaziil Macron wuxuu ku eedeynayaa inuu ilaa hadda ka tanaasulin caqliyaddii isticmaarka, Baraaziilna arrinkan laga aqbalaynin. Haddaba mid ka mida taageerayaasha madaxweynaha Baraaziil ayaa sawirkan soo dhigay Facebook isagoo leh: waxa uu kuugu xanaaqsan yahay madaxweynaha Faransiiska waa in xaaskaada ay ka qurxan tahay cajuusada uu qabo. Laakiin madaxweynaha Baraaziil ayaa ugu jawaabay: ka qallee, ka dulqaad. Arrinkan oo ah in uu ula jeedo waa sax. Macron ayaa ka xanaaqay, warbaahintana soo hor istaagay asagoo leh in madaxweynaha Baraaziil uu xaaskayga ka faalloodo, uu ka hadlo, comment ka bixiyo, waa waxaan aan wanaagsanayn, waa anshaxumo aana geed loogu soo gabanin. Waxaana rajaynayaa in ay Baraaziil heli doonto madaxweyne u qalmo mansabka uu hayo ee aan qaab ciyaalnimo u dhaqmaynin. Adiga naftarkaada xitaa ma dhaantid Macron. Qodobka xiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa Moodi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, guddoonsiiyey darajo aad u sarrayso. Ama kaag ayay ahayd iyo yaab xilli qadiyadda Kashmiir maraysa meeshii ugu xumayd. Haddaba kadib maalmo markii ay Hindiya ka xayuubisay Kashmiir xukun hoosaadkii, taasoo ka dhigan in ay Hinduuska ku soo qulqulaan, la beddelana dadka ku nool Kashmiir ee muslimiinta, lagu beddelana Hinduus, ayay dowladda Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Baxrayn guddoonsiiyeen Moodi abaalmarin qof la guddoonsiiyo tii ugu sarraysay. Arrinkan oo Bakistan ay aad iyo aad uga xumaatay una aragto middi dhabarka looga muday in xilli muslimiinta Kashmiir xaalkeedu saas yahay, Bakistaanna ay waddo dadaal caalamka lagu tusaayo waxa Kashmiir ka socdo, in walaalahood muslimiinta Carabta ay dhabarka midi ka geliyaan Bakistan, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Dhinaca kale, ma og tihiin in dowladda Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Baxrayn ay yihiin waddamada Carabta ama muslimiinta si guud ahaaneed ee leh? Ma ogtihiin in labadaas dal, Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Baxrayn, ay ku yaalaan macaabidda Hinduuska? In jasiiraddii Carabta oo rasuulku uu yidhi asnaam laguma soo celin karo, markii uu burburiyey kuwii xaramka dhex yaalay, in dib loo soo celiyey maanta, Imaaraadka iyo Baxraynna ay ku soo badanayaan ka furitaanka macaabidda Hinduuska. Muuqaalkan waa macaabidda Hinduuska ee ku yaallo jasiiradda Carabta, Imaaraadka iyo Baxrayn.
Gubashada sambabka caalamka. Kaymaha Amazon waxaa lagu magacaabaa sambabka caalamka, ahmiyadda kaymahaas ay u leedahay caalamka darteed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kaymahaas ruugayay dab aanan horay loo arag, xitaa waddamo kale ay ka qayb qaateen deminta dabkaas, taasoo la leeyahay saamayn ayay ku yeelan dhammaan caalamka intiisa kale. Sawirkan socsocdo waxaa qaaday dayax gacmeedyada. Waxaad arkaysaa in qiiqa ka soo baxaya gubashada kaymaha uu gaarayo inta badan caalamka, xitaa haddii aanan qaab toosa loo arkaynin, laakiin saamayntiisa dhammaan caalamka way gaaraysaa. Amazon waa kaymaha caalamka ugu weyn kaymo markii la yidhaahdo, waxayna ku yaalaan waddamada Koonfurta America. Waddamada dhaca waxaa ka mid ah waddanka Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Surinam, Guyana, Bolivia iyo Ecuador, iyo weliba Guyaanada lagu magacaabo Guyaanada Faransiiska, oo ah dhul Faransiisku leeyahu ku yaalo Koonfurta America. Kaymaha Amazon waxay ku fadhiyaan masaafo dhan 5 milyan oo kilomitro square. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Haddaba waa maxay sababta gubashada kaymaha Amazon? Inta badan waxaa la leeyahay gubashadan waxaa sabab u ah dadka degan kaymaha oo ay inta badan rabaan inay sameeyaan dhul bannaan oo ay xooluhu u daaqaan, waxna ku beertaan, maadaama dhulkaas geedaha waaweyn la kaymaha aanan la geli karin, xooluhuna daaqi karin, taasoo keentay ayaa la leeyahay in ay gubaan.
Cuidado ustedes.
Qiimaha jalaatada ma iga bixin mase anaa iska bixiyo? Maya, anaa kaa bixin maadaama aad marti ii tahay. Waa sheeko dhex martay Erdogan iyo Putin.
Мне вот это. А мне вот такой.
Шоколадная или сливочная?
Ну, давайте и то, и другое.
Benim parayla veriyorsun, değil mi?
За меня тоже заплатите, да?
Да, заплачу, ну, конечно. Так ты же гость наш.
Siz misafirsiniz, tabii ki vereceğim.
210 рублей.
А? 210?
Runtii qodobkan in aan si niyadsan uga faalloodo waan la qila'ahay. Xilli ciidanka Ruushka uu waqooyiga Suuriya ka wado falal bahalnimo ah, kumanaan qofna lagu xasuuqaayo, weliba u badan qaxooti guryahooda ka cararay, si uu Ruushku gacan u siiyo kumanaan maleeshiyaad Shiica ah iyo ciidanka Bashaar ee lidka ku ah reer Suuriya. Haddana Erdogan oo inta badan ku qayliyo gacansiinta kacdoon wadayaasha Suuriya ayaa si haasaawanimo leh ice cream ula cunaya Putin. Putin oo kumanaan masaakiina dhiiggooda cabay. Waa ceeb weyn in Erdogan uu ninkan la qoslo. Runtii Soomaali badan ayaa jecel taageersanna Rajab Tayib Erdogan, laakiin runta waa in xaqiiqada iyo xaqa la sheego. Waxaanu samaynayo ma ahan wax wanaagsan.